Ay ku sugan yihiin bad iyo berri, ummadda reer Jamhuuriyadda Somaliland, dowlad iyo shicib, inta dalka joogtay, inta daafaha caalamka joogta, ayaan si guud u salaamayaa. Mar labaadka waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybahooda kala duwan. Waxaan idiin rajaynayaa nabadgelyo iyo caafimaad dhammaan reer Somaliland meel kastoo aa ku sugan tihiin, dowlad iyo shicib. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Rooble, naanaystaydu waa Gabay Xariir. Taariikhdu waa 2025 bishii 10aad 4teedii. Ma jeclayn inaan ka hadlo baraha bulshada iyo social mediaha, caadana uma lihi, balse way ka fursan weydey ummadda reer Somaliland inaan u soo bandhigo ama aan la wadaago waxaa ka muuqda dalkeennii iyo deegaanadeennii ilaa halgankii lagaga xoreeyey dalka Somaliland Siyaad Barre, gacan ku dhiigle Maxamed Siyaad Barre, iyo ilaa waqti xaadirkan maanta aan joogo. Waxaan ahay nin waqtigiisii isugu geeyey difaaca waddanka. Idinkulama hadlayo qiiro jabaan, laakiin waxaan idinkala hadlayaa aragti qaali ah. 34-kaa sane ee Somaliland jirtay, marxalad kastoo ay soo martay, weli kamay dhicin iyadoo cadow dagaal inagu soo qaaday saraakiishii laga soo qabtay ee xabsiyada Somaliland ku jirtay in bilaa shuruud lagu sii daayo, iyadoo kuwii ciidanka qaranka iyo saraakiisheenna ugu mudnaa ay jeelasha cadowga ku jiraan in bilaa shuruud lagu sii daayo. Somalilandna kama dhicin, madaxweyne dhaqangeliyeyna Somaliland ma soo marin. Kuwii duulaanka deegaanada cadowga inaga soo duulay ee Somaliland deegaanadeeda kacdoonka ka waday, dhagaraha u maleegayey ee ciidamadu soo qabteen oo iyagana bilaa xisaab la sii daayo, Somaliland hore ugama dhicin, madaxweyne dhaqangeliyeyna ma soo marin. Waxay kuu muujinaysaa taasi sharcigii dowladnimada Somaliland mid ka beddelani inuu maanta soo baxay, oo habdhaqanka noocaasa si ka jeelasha ku jirana aan wax mudnaana loo siin, ka difaaca ku jira iyo saraakiisha dalka ka howlgalaysana mooraalka looga dilo, oo awoodda dowladnimo iyo sharcigu u wiiqmo. Waxaa arrimaha noocaasa iyo falalka noocaasa lagu yaqaanaa ururka Ictisaam. Dagaalka cad ee lagugu soo qaadana waxaa ka khatar badan dagaalka qabow ee dhexdaada la keeno. Waynu ognahay, waxaynu leenahay cadow soo jirena oo weligeed dagaal nagula jiray. Waxaa jira dowlado shisheeye oo baritaaraya, laakiin haddii aanay gabaad ku helin oo aanay garhwadeen kugu dhex lahayn, si cad kuma soo weerari karaan. Adduunyadana haddaa aragtaan ummad faa'iiday, waa ummad feejig oo meel dheer wax ka aragta oo fahanta meesha looga imanayo. Waxaa og tihiin dowladdii tan ka horreysay ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi taladeeda hayey, markii dagaalka Laascaanood cadowgu ku soo qaaday ee ay isu keen soo bahaysteen argagixisada ka dagaalanta dalkii la odhan jiray Soomaaliya iyo maleeshiyada looga taliya Villa Wardhiigley, markii ay dagaalka inagula galeen Laascaanood ee ay duulaanka ku soo qaadeen Somaliland, waxaa og tihiin ururka Ixtisaam inuu dowladda la galay dagaal dhabarjebinah oo dhinacyo badan leh oo ay ku guulaysteen inay awooddii dowladnimo wiiqaan, meeshana ka saaraan. Waxaa og tihiin inay dadkeennii kala dhex dhigeen qabyaalad iyo in la isku kiciyo iyo in la isnacsiiyo iyo in aflagaado iyo xasaradi kala gaadho. Waxaa og tihiin inay culimmadii ka dhex shidayaan dab iyo isu jawaab aan munaasib ku ahayn diinta iyo dhaqanka midna. Waxaa og tihiin jiidaha cadowga aynu isku hor fadhino, marka la is yidhaahdo ka falceliya weerarada cadowgu inagu soo qaadayo, inay dadka is hortaagaan oo ay yidhahdaan ha dagaalamina, dagaalku waa xaaraan.
Waxaan Somaliland leeyahay, adduunyada wax lagaga dhaqmo waxa ugu fiican magac. Waddankii Soomaaliya la odhan jiray waxaa loo diiwaan geliyey dawarsi iyo amni darro. Somalilandna waxaa u diiwaan gashan nolol adduunyada bini'aadan kaga dhaqmo ta ugu qiimaha badan. Maxaynu ku gaadhnay? Waxaynu ku gaadhnay isku duubnida iyo wadajirka iyo midnimada iyo dowladnimada iyo sharciga iyo kala dambaynta. Tamaanta duulaanka ururka Ixtisaan uu ku soo qaaday ee dowladaha shisheeye iyo cadowgeenna soo jireenkaahi ay u baritaarayaan ee deegaanadeenna ka samaynayaan waata Soomaaliya ku sugan tahay inaynu la mid noqonno. 34 sannadood ayaa Soomaaliya adduunyadu dhinac kasta ka caawinaysaa si ay amni iyo dowladnimo u helaan. Cidda qurahee laga kabmilaya ama laga kicilayahayna waa ururka Ixtisaan. Waa urur Jabuuti gacansaar la leh, oo dowlad deegaanka Itoobiya gacansaar la leh, oo koonfurta Soomaaliya gacansaar la leh, oo Masar iyo Turkiga iyo Gadar gacansaar la leh, oo dhul badan xadhkihiisu ku xidhan yihiin. Waa urur aaminsan afkaar kale, laakiin aan ku shaqaynayn sharciyadda Somaliland iyo habka dowladnimo iyo nolosha iyo horumarka iyo nabadgelyada aynu gaadhnay. Waa urur ay ugu baxdo meelaha aan dowladdu ka jirin. Waa urur ka shaqeeya ummadda dabargoynteeda iyo baabi'inteeda. Waxay dhex galeen dhinacii culimada iyagoo ugu dhufays qaadanaya ummadda. Waxay dhex galeen dhinacii ganacsiga oo waxay keeneen dawo dhacday iyo raashin dhacay si dadkeena loo dabargooyo oo xanuunka iyo bukaanka iyo dhimashadu ay ku badato. Waxay dhex galeen dhinacii siyaasadda. Waxay dhex galeen dhinacii bulshada iyo dhaqanka. Waxay dhex galeen dhinacii sharciga iyo golayaasha si awoodda dowladnimo iyo sharciga dalka u yaalla ay u wiiqmaan. Somaliland maanta waxay taagan tahay midigta iyo bidixdaanka la maarmi jirinoo waxay maanta joogtaa waryaa maali jiray. Haddii jiritaanka Somaliland la danaynayo oo midnimada iyo isku duubnida iyo magaca dalkeena iyo dadkeenu leeyahay la danaynayo, dibad iyo guduba ha la iskaashado, ururkaa dagaal ha lala galo oo gacan bira ha lagu qabto. Haddii la doonayo Somaliland inay meesha ka baxdo oo aynaan adduunyada ka sii jirin, waxaanaynu isu keennay in ay tacabqasaar noqdaanna sidooda ha loo daayo. Somaliland dadkeedu halkii uu ka baraarugi lahaa maanta ama ummadii wax ka fahmi lahayd ama uu ka kici lahaa, xaaladdu way gaadhay. Waa arkaysaan markaynu cadowgii duulaan shisheeye iyo mid sokeeyaba iska dhicinay ee iska caabinay dagaalkii xabadda ahaa, deegaanadeennii waxaa ka dhacaya iyo sida dadkeennii laysaga hor keenayo iyo sida loo kala sheeganayo deegaanadii iyo sida loo burburinayo horumarkii dowladdu ay sarcaysay, waa ujeeddaan waana aragtaan. Haddii aa wax ka qabanaysaan iyo haddii aydan waxba ka qabanaynba waan idiin soo bandhigay. Allahuma ballaqtu. Aad baan idin salaamaya.